Gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo maanta qaar ka mida warfidyeennada kula hadlayay magaalada Hargeysa, waxa uu ugu horreyntii ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka Togdheer, isagoona ka deeriyey xaaladda biriisho ay roobab dhowaan ka da'ay gobolka Togdheer waxyeello u geysteen, oo uu sheegay inay xukuumadda Somaliland ka gaabisay inay wax ka qabato.
Se runtii gobolka Togdheer xaaladiisa horta nabadgelyo guud way fiican tahay oo nabadgelyo darra kama jirto. Sanadka roobab baa ka da'ay badan, maasha Allah. Roobabkii laakiin waxay keeneen dhibaato, khasaare ay ku keeneen biriishyadii magaalada, magaaladii oo shuban uu ka dilaacay iyo maarayn la'aan la maarayn waayey biriishyadii markii khasaare soo gaadhay, shubankii oo dawooyin loo waayey, oo arkayseen in warbaahinta ay fadhiyeen oo ay maxay haytay hoolseelada iyo meelaha dawooyinka ay ka codsanayeen isuduwayaashii gobolku inay soo caawiyaan. Dee ay taasi muujinaysa in laga dayrinayo inay waxba soo gaarsiin kari weyday gobolkii. Iminka biriishkii Burco ee dhinaca Deera Biriish iyo biriish lugeedkii dowladda hoose berigii dhaweyta samaysay labaduba way dumeen. Biriishka weyne Burcana khatar buu ku sugan yahay. Waxaa idin gurmad loo sameeyo deg dega oo dee aan lala sugin in roob kale yimaado isku fadhiisiiyo, waayo hadda khasaare wax laga qaban karaa weeye. Qayladhaantii iyo baaqyadii ay soo dirayeen maxay haytoy dadweynuhuna dee waa dareemayseen. Dee markaa ciday ka qarsoontay ma jirto. Haddii roob dambe daad dambe soo marana wuu dumayaa.
Sidoo kale gudoomiye Doob waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay eedeymo maalmihii lasoo dhaafay ay warbaahinta isku weydaarsanayeen maayirada magaalooyinka Burco iyo Berbera.
Nadaafadii magaalada oo ay Burco tahay lambar 1 magaalada ugu nadaafadda xun xaqiiqa marka la doonayo caasimadaha Somaliland, toddobada magaalo ee waaweyna la sheego, magaalada ugu liidata xagga caafimaad ee xagga fayadhowrka waa iyada weeye. Taana eedeeda waxa iskale dowladda hoose. Dee cid ku canaananaysaana ma jirto ka sarraysa. Waanan la qabaa in Burco ay tahay magaalada ugu hooseysa golo deegaan ahaan, maayar ahaan, sumcad ahaan inay ugu hooseyso, caasimaddii labaada dalkana ay tahay. Se runtii horta labadii maayar ee isu jawaabay waxay muujinaysaa yacnihii maamul darrada xukuumadda ka jirta, in dad maamuli ay sidaa u wada hadlaan oo midba mid warbaahinta wax u soo mariyo waa arrin aad iyo aad dee maxay tahay u leh dhibtiisa weeye.
Dhanka kale gudoomiyuhu waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo shir uu dhowaan ku baaqay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, kaasi oo lagu wado inuu ka qabsoomo gobolka Togdheer.
Se runtii horta dee annaga xusbi ahaan, xogayaha guud ee xusbigu uu ka hadlay, annaga wax dhib ahoo aan u aragno shirka dadka walaalay ay shirayaan, xukuumaddana waxaan u arkaa inay wax u tar wa noq tahay dadkeedoo shira oo la yidhaahdo shirkooda waxa ka soo bixi doona dhib ama xukuumaddu ay dhibsato. Anigu waxaan u arkaa khalad inay tahay. Wax allaala wax uu shirkaasi yeelayo Somaliland ma jiro, inuu waxu hagaajiyo mooyaane. Waxaanan aaminsanayaa haddii dadkaasi ay shiraan oo shirkaa Burco uu qabsoomo, inaan biriishada Burco iyo eerboodkeeda xidhan iyo waddooyinkeedan Hargeysa tooska u soo geli lahaa mid walba inay uga soo baxayso horumar la taaban karo oo ay iyagu qabsan doonaan wax.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani waxa uu ku eedeeyey xukuumadda madaxweyne Biixi in muddadii ay talada waddanka haysay uu kor u kacay caburinta iyo xadhigga lagula kacayo warbaahinta madaxa bannaan. Muddada sanad iyo barhka ama labada sano madaxweyne Biixi talada waddanka hayay, waxaa la moodaa inuu batay xadhiggii warbaahinta ama siyaasiyiinta. Arrinkaas adinku muuqdaa?
Dee se runtii haa, wuu ii muuqdaa, dadkoo dhanna wuu wada muuqdaa. Xukuumaddeenna waxay miciinsatay xadhig xafiisyo warbaahineed oo albaabada la isugu dhufanayo, dhallinyaro laleeyahay Facebook ay wax ku qoreenoo la xidhxidhaayo, wariyayaal la iska soo qabanayo la odhanayo madaxweyne wax ka sheegay. Warbaahinahan iminka dee la xidhay ee Ariel iyo maxay toy iyo Horyaal, wasiirka arrimaha maxay toy warfaafintu inuu ka fiirsadaa bay ahayd. Tiifiyadu meel kasta dee waxay ku leeyihiin xarumay ku leeyihiin, de tay doonaan bay kasoo tabinayaan, de adigay nusqaan kugu tahay.
Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in gobolka Sanaag qayb ka mid ah ama deegaanada Ceel Afweyn, Ceerigaabo iyo Garadag uu xaalad degdeg u soo rogay. Haddana maalnimadii shalay tolahayd waxa uu sheegay inuu xaaladdii degdeg ahayd laalay. Adiga say kula muuqataa?
Se runtii madaxweynuhu xaaladda degdegaa soo jeedin bay ahayd oo wuu golo keenay, waxaanu keenay golayaashii sharci dejinta, way diideen. Madaxweynuhu isla markaaba aniga waxay la muuqataa inuu markaaba ka noqdaaba ahayd, oo maadaama uu baarlamaankiisii wuxuu ansixinayay sharciyadda inuu hayay ay diideen, inuu isaguna laalo markaas bay ahayd. Laakiin hadda laalistiisu dee maba dhaqangelina, muxuu laalay? Waxaana sheegay badha saabkiisa gobolka Sanaag ayaa horena u caddeeyey inaan xaaladdaa degdegii aanay dhaqangelin. Dee golayaashuna waaba diideenba. Dee markaa madaxweynuhu waxaan dhaqangelin buu yidhi, iminkana waan laalay dee.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani waxa uu ka hadlay shir magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya lagu waday inuu ku dhex maro Somaliland iyo Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay diiday inay kasoo qayb gasho. Waxaanuu xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inay ka gaabisay siyaasaddii arrimaha dibadda.
Dee raggiina dhallinyaraa tihiina, dowladdii Soomaaliya ay jirtay baa waxaa jiri jirtay in la yidhaahdo xukun lagu qaado ku qoslo kabtan kufay, kabtan meel ku turunturoodo kabtiisa faygeedii ayaa rag lagu xukumi jiray. Marka waxaad mooddaa inay sidii oo kale u socoto. Midda kale, nusqaan kale inagu keentayoo xukuumaddii waxay ku mashquushay oo keliyay focuska saartay waxeennii hoose, in dhallinyarada Facebookooda lala socdo oo marba la yidhaha hebel muxuu qoray, warbaahinteenna localkaa lala socdo, maxay tahay waxay sheegayso, way tahay dad baa la isku diraya. Taasina waxay lumisay in wasaaraddii arrimaha dibadda aynu daciif ka noqono oo Soomaaliya inagaga awood badato oo dhagarihii iyo maxay tahay wixii ay inoo maleegayeen aynu iska difaaci kari weyno. Dee xukuumaddeenii jirtay waxay ku mashquushay inay dhallinyaradeenna Facebookyadeeda la socoto. Dee sidaa wada ogsoontihiin, shirkii dee Soomaaliya baajisay, level hoosena markii hore way soo dirtay. Yacni se runtii Somaliland diyaar bay u tahay dee inay la hadasho Soomaaliya, oo innaga ma odhanayno dee yacnihii wadahadalladii Somaliland baa ka baxday, laakiin waxaan aragnaa in Soomaaliya ka baxday. Ka bixidda ay ka baxaysaana ay tahay habacsanaan innaga inaga dareentay, maadaama ay wasaaraddii arrimaha gudaha, wasaaraddii arrimaha dibadda ay nagaga adkaatay iyo arrimihii dibadda, inaanay inoo joojin dii ee ay howlaheeda qabsato ayaan anigu dareemaya.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.